Waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan ilaa ay ka xanuunsan tahay waxaa lagu yidhi ishaada waa in dibadda loo soo wada bixiyo oo la saaro. Iska dhaaf dhaqaale isha iskaga bixisee, waxay korinaysaa oo ay u xamaali jirtay caruur agoon ah, wiilkeedu uu dhalay, hooyadooda dhagool ay tahay. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed ayay ka codsanaysaa inay caawiyaan.
Salaanta qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, waxaan idinka codsanaya, waa xanuunsanahay. Qof oo ilmo agoonahoo hooyadood ay dhagool tahay, wax maqleynin, aabahoodna dhintay, aan u xamaali jiray kuweyga. Marka waxaa waaye waa xanuunsanahay, waa shaqaysa waaye. Waxaan idinka rabaa inaad isoo kaalmaysiin. Ilaahay baa kaalmo leh. Waxaad ii tari kartiin ii tartiin, daawana i siisiin hadduu Ilaahay idmo. Wax kale hadday awoodi weysiin, hal mooto ilmaha ugu shaqaysto inaad ii gadiina idinka rabaa walaalahay. Marka saasaa idinka rabaa, khayr Allah idin siiyo. Waa kaasaa xanuunkaygu saas waaye. Dhaqtaraan tegay, waxaa leeyahay isha waa lagaa bixihaa, lacag keenso. Mana awoodo, wax ma haysto. Waa la bixinahay i dhaheen. Marka isu soo diyaari. Mana haystaan dhaha lacag lagu bixiyo iyo mid meel lagu tago toona ma haysto.
Xanuunkaaga maxay kugu sheegeen?
Xanuunka maba ii sheeginba, saana lagu hayo ma dhihin, isha iska bixi i dhaheen. Marka waa ka cabsada anigana, waxaan iri waa soo naqahaa, lacag ma haysto. Saasaan idin soo aaday. Marka waxaad ii qaban kartiin inaad ii qabatiin aan idinka rabaa, oo daawo aan ku gato, wax ishaas ku daaweysto, iyo ilmaha waxaan ugu shaqaysta ay siisiin aan idinka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa, dalka iyo dibadda kuwa jooga. Ciddaydu waa sabool oo ilmahaygu waa u shaqay jira, waa shaqaysa waaye. Waxa hadda la qabtana beledka maba laho, baagamuuda waaye. Marka waa kaasaa, saasaa arrintaydu tahay.
Hooyadan cid walba oo garab istaagi karto amba caawin karto waxaan codsanaynaa telephone numberkeeda shada ku qoran, magaceedoo dhammaystirna ugu qoran, lambarkaas ha laga waco, ha lagala xiriiro, wixii dhaqaalaha halkaas ha loogu aruuriyo, ha la garab istaago.
Kii shaqay abuuri kara, kii wax iisoo tari kara, saasaa idinka codsaa walaalahay dalka iyo dibadda jooga. Khayr Allah idin siiyo, waana idin salaamaa, 110-ka afartaa idinku salaamaa. Waa kaas, halkaas ii mare. Qofka xaaladeyda inuu ogaado rabo wuxuu iga soo wici karaa nambarkayga furuhu waa 5614980. Mid furihiisu waxa waaye
Way kanle ku celi.
5614980. Nambarkaas aa igala soo xiriiri kartiin walaalayaal.
Yaa ku qoran?
Raxmo Nuur Cigaalaa ku qoran.
Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.